Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 37 ee ka mida suuradda la ydhaha Suurat Ruum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: awalam yarow, miyaanay arkaynin dadku, ana Allaha Ilaahay yabsudu risq, arsaaqadda inuu ballaarinayo, liman yashaau cidduu doono, wayaqdir uu ku cidhidhayay, ay calaa man yashaa cidduu doono. Ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaatin liqowmi yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya calaamado weyn baa ugu sugan. Faatida alqurbaa xaqah, qofka xigtada xaqiisa sii, walmiskiina wabna sabiil, qofka baahan iyo ka socdaalka ah ee labadoodaba xaqooda sii. Daalika, waxbixintaasi, khayru, way u wanaag badanta, liladiina dadka yuriiduuna wajha Allah, Ilaahay wejigiisa doonaya raali noqoshihiisa, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi keligoodunbaa liibaanay. Wamaa aataytum, wixii aa bixisaan, min riban ee ribe ah, liyarbuwa fii amwaali innaas, si dadka xoolahooda ugu bato, falaa yarbu cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuma badanayo. Wamaa aataytum, wixii aa bixisaan, min zakaah ee saka ah iyo sadaqa ah, turiiduuna wajha Allah, idinkoo Ilaahay daraaddii ula jeeda, fa ulaa'ika hum lmudcifuun, kuwaas iyagaa laablaabay waxoodii oo kordhistay. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum isagaa idin arsaaqay, uma yumiitukum wuu idin dilayaa intaa kadib, uma yuxyiikum intaa kadibna wuu idinsoo noolaynayaa. Hal min shurakaa'ikum buu Ilaahay yidhi, ilaahyaashiina dadow miyuu ka mid yahay, man yafcalu mid samaynaya, min daalikum min shayin, waxaa la idiin soo sheegay wax ka mid ah? Mee lama hayo. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan ka hufan, watacaala camaa yushrikuun, waxay la caabudeenna ka sarreeya. Dahara alfasaadu, balaayadii way muuqatay, fi lberi waalbaxr, badiyo iyo beriba waxa isu baxay wax dhibaato iyo xumaan laydhaah, bimaa kasabad aydi nnaas, dadku waxa ay sameeyeen daraaddii, liyudiiqahum, si Ilaahay u dhadhansiiyo dadka, bacd aladii camiluu, wixii ay sameeyeen qaarkii abaalmarintiisa, lacallahum yarjicuuna, si ay usoo noqdaan.